Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: taliska ATMIS ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay tallaabooyin cusub, laba sababood oo looga gardaran yahay Fahad Yaasiin iyo arrin aan la gorfayn. Jawaabtaynu waxa ay noqon doontaa mid nukleer ah. Kuuriyada Waqooyi oo markii labaad u goodisay Koonfurta, Maraykanka oo cabsi uu Ruushka ka qaba darteed u qariyey tijaabada ganteel guuxiisa ka dheereeya. Imise dal baa haysta? Waxba waa aynu ka tari la'nahay ee maxaynu yeelnaa? Cunaqabataynta ay galbeedka Ruushka saareen oo shaqayn laha, Ruushka oo saddex jeer faa'iiday, iyo dal veto leh oo soo jeediyey in la taageero dhismaha ciidankeenna ammaanka dalka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 10-ka Abril sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore qoraal xalay ka soo baxay taliska ATMIS oo loo diray safaaradaha caalamka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in inta u dhexaysa 10-ka ilaa iyo 16-ka bishan Abril ay gudaha xerada Xalane ay ka sameynayaan baaritaano. ATMIS waxa ay howlgal ka fulin doontaa saldhigga 10-ka ilaa iyo 16-ka bishan si loo ogolaado hubin amni oo midaysan. Xerada waxa ay geli doontaa xayiraad buuxda muddadaasi ay sheegeen, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska. Arrintan ayaana imaanaysa xilli guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki uu sheegay in uu kalsooni buuxda ku qabo ergeyga u qaabilsan Soomaaliya Madeira, isagoo oo walaac ka muujiyey warmurtiyeedkii xafiiska ra-iisul wasaaraha ee lagu sheegay in Madeira dalka looga ceeriyey. Guddoomiyaha Muuse ayaana dhanka kaleeta bogaadiyey go'aankii madaxweyne Farmaajo uu ku sheegay in danjire Madeira uu dalka sii joogayo, hayana shaqo wanaagsan. Waa tahay, waxaa dhowaan ay guddiga doorashada federaalku soo saareen kuraasta ansaxay ee labada aqal ee baarlamaanka dhexe, kuwaasoo laakiin laga saaray ilaa iyo afar xildhibaanoo la duray ansaxa kuraastooda. Waxaa dadka kor loo haya ka mid ah Fahad Yaasiin oo ku soo baxay doorasho kursi uu ku matalaya beeshiisa. Haddii sababta Fahad Yaasiin liiska xildhibaanada looga reebay ay tahay in doorashada kursigiisa aan habraaci saxda ahaa loo marin amaba la boobay, waxa ay ila tahay in laga gardaran yahay, sababtoo ah in ka badan 95% xildhibaanada dooran sidaasi ayay ku soo baxeen. Baadil ayayna wada noqonayaan haddii uu Fahad kursigiisa uu baadil noqdo. Haddiise sababta loo bartilmaamsaday ay tahay in uu dembi ku eedaysan yahay, suurtagalna ay tahay in eeddu ay dembi isku beddesho, waa dood macquul ah. Inkastoo aan ogahay in kuwo badan oo eedaysanayaal ah ay dooran yihiin, aniguse weli waxaa lagu haysta ma garan, qolyaha ku dhegganna weli si faahfaahsan ugama aysan hadlin. Nuxurku waxa uu yahay in haddii qalad ku soo bixid lagu haysto, sidoo kalena la reebo dadka nuucaas ah ee ku soo baxay oo idil, hababa ugu sii darnaadeen Puntland iyo Jubbaland iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada kale. Haddii dembi lagu haystana, sidoo kale lagu soo daro dadka kale ee iyaguna eedaysan. Waa hagaag. Ciidamada nukleerka ku qalabaysan ee Pyongyang ayaanan lahaan doonin doorasho kale oo aan ka ahayn inay nukleer ku jawaabaan haddii Koonfurta ay go'aansato inay weerarto dalkooda. Kim Yo Jong oo ah la taliyaha muhiimka ah ee walaalkeed hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriyada Kim Jong Un ayaana sidaasi ku goodishay. Waxa ay digniintani ee labaad 3 maalmood gudahood kadib sheegashadii Seoul ay ahayd in ay qaadi karto weerar hordhac ah oo ka dhan ah dariskeeda. Haddii ay dhacdo in Kuuriyada Koonfureed ay qaado weerar military oo naga dhan ah ciidamadeenna nukleerka, waxa ay ku qasbanaan doonaan in ay hawshooda qabsadaan, ayay tiri, sida ay soo xigatay wakaaladda wararka ee dowladda ee KCNA. Seoul waxa ay la kulmi doontaa masiibo aad u xun oo aan la qiyaasi karin haddii ciidankeedu uu ku xadgudbo xitaa taaka ka mida dhulkeenna, ayay Kim raacisay. Warkeennu ma ahan hanjabaad, laakiin waa keliya sharaxaad ku saabsan sida Pyongyang ay uga falcelin doonto ficil kasta oo taxadir la'aan ah amaba qaar iska xoornimo ah uu qaado dariskeennu, ayay ku goojisay Kim oo ah xubin ka tirsan guddiga arrimaha gobolka ee Waqooyiga Kuuriya. Waxa ay tix raacaysay hadalladii uu isbuucii hore ee wasiirka gaashaandhigga Kuuriyada Koonfureed Suh Wook, kaasoo sheegay suurtagalnimada weerarka hortag ah oo ka dhan ah Pyongyang. Seoul waxa ay si sax ah oo deg deg ah u garaaci kartaa bartilmaameed kasta oo waqooyiga ku yaala iyadoo adeegsanaysa hub uu shiishkiisu saxan yahay, ayuu ku adkaystay. Weerar kasta oo kadis ah oo lagu qaado waddan nukleer haystaa waa riyo waalan.
Ayuu ka digayey Kim oo horay wasiirka ugu tilmaamay mid waalan. Ciidanka xoogga dalka Maraykankana bishii tagtay si qarsoodi ah ayay u tijaabiyeen gantaal guuxiisa ka dheereeya, iyagoo la aamusnaa muddo 2 toddobaad ah si ay uga fogaadaan in ay ka caraysiiyaan madax kutiga Ruushka, sida uu dhigay Daily Mail. Tijaabadani oo dhacday bartamihii bishii Maarso ayaa timid xilli uu Madaxweyne Joe Biden uu u safri rabay Yurub si uu ugala hadlo xiisadda ka dhalatay weerarka Ruushka ee Ukraine, sida uu faafiyey CNN oo xogo badan sii daayey. Waxaa hubkani lagu tijaabiyey xeebta galbeed, waana gantaal guuxiisa ka dheereeya oo ah nuuc hawo sii daynaya, kaasoo laga soo riday dayuurad B-52 ah. Matoorada xoojiya gantaalkani ayaa marka hore hubkani ku riixaya xawli aad u sarreeya ka hor inta aanu daarmin matoor hawada cabaya oo iyada ka helaya xoogga oo wax ku riixayo, kaasoo gaari kara ugu yaraan xawaare shan jeer guuxiisa ka dheereeya, sida ay sheegtay hay-adda mashaariicda cilmi baarista sare ee difaaca. Gantaalkani ayaa ku duulay joog aad u sarreeya oo gaaraya 65,000 oo cagood muddo 300 oo mayl ah, iyadoo uu Maraykanku uga falcelinayo nuuca isna guuxiisa ka dheereeya ee ruusameyga ah ee Kinzhal, oo ah gantaalkii ugu horreeyey ee nuucan ah ee abed dagaal furani lagu adeegsado. Maraykanka ayaa sidoo kale haatani ku soo biiraya saddexda dal ee qura ee dunida haysta hubka nuucan ah ee uu ugu horreeya Ruushka, kadib Shiinaha oo haysta D-17. Waa hagaag. Cunaqabateynta la saaray nidaamka Moscow ayaana ahayn mid u adeegaysa ujeedooyinkii asalka ahaa ee laga lahaa, sida uu sheegayo ra-iisul wasaaraha Poland. Tiro badan oo dowlado ah oo ay ku jiraan xubnaha Midowda Yurub ayaa xayiraado adag ku soo rogay Ruushka kadib markii uu weeraray Ukraine dhammaadkii bishii Febraayo. Waa inaan tan si cad u idhaahdaa: cunaqabataynta aanu saarnay Ruushka ilaa hadda ma shaqaynayaan. Caddaynta ugu fiicani ayaa ah sarifka lacagta rubilka, ayuu yidhi Morawiecki. Heerka sarifka rubalka ayaa ku soo noqday heerkii u ahaa ka hor duulaanka Ruushka ee ka dhanka ahaa Ukraine. Maxay ka dhigan tahay? Waxa ay ka dhigan tahay in dhammaan tallaabooyinka dhaqaale, maaliyadeed, miisaaniyadeed iyo lacageed aysan u shaqaynin sida hogaamiyaasha qaarkood ay rabeen. Waxa ay u baahan tahay intaas cod dheer lagu sheego, ayuu raaciyey, isagoo ka hadlayey xarun ay ku nool yihiin qaxootiga Ukraine oo ku taalla Otwock oo u dhow caasimadda dalkiisa ee Warsaw. Poland ayaana u ololeysay in cunaqabatayn adag haatani lagu soo roga Ruushka ficilkiisa Ukraine dartii, balse sida muuqata waxa ay cunaqabatayntaasi galbeedka Ruushka ka caawisay laba arrimood: inuu qiimo labalaab ah ku iibiyo tamarta uu dunida ka iibiyo, markii laga reebo dalal yaryar oo qiimo dhimis u sameeyey sida Shiinaha, Hindiya iyo wixii la mid ah; in uu ku goodiyo in aanu tamartiisa ku iibinaynin dollar amaba euro, taasoo gabalka ugu ridaysa gacan sarraynta dhaqaale ee ay galbeedku ku naaloonayeen tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad. Ruushka oo Ukraine ka gaaray dantii uu ka lahaa ee ahayd in aan dalkaasi abed ku biirin NATO, weliba xilli uu burburiyey kaabayaal lagu dhisayey boqolaal sannadood oo aan si sahlan loogu dhisi karin sida lagu soo celiyo darteed, sida kaabayaashii farsamada ciidamada iyo kuwa rayidka ah. Horaantii toddobaadkani waxa uu ra-iisul wasaaraha soo tweet gareeyey in haddii cunaqabataynta dhaqaale ee lasoo rogay aysan Putin istaajin, ay ka dhigan tahay in aysan xoogganayn in ku filan. Ugu dambeynna, ku-xigeenka ergeyga rigliga ah ee Shiinaha u jooga Qaramada Midoobay, Dai Bing, ayaa sheegay in Khamiistii in beesha caalamka looga baahan yahay in ay sii wadaan taageerada ay Soomaaliya ay ka siinayaan dhanka ammaanka. Xilligani xaaladda ammaan ee Soomaaliya waa mid cakiran, taasoo lama huraan ka dhigaysa in beesha caalamku ay sii wadaan taageerada ay Soomaaliya ka siinayaan dhinaca amniga, ayuu ku sheegay mar uu sharaxaad ka bixinayay codayntii Golaha Ammaanku uu meel mariyey qaraar lagu taageerayo dib u qaabeynta howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa loo bedelay howlgal kala guur ah muddadii 15-ka sano ahayd ee ay Soomaaliya joogeen. Howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika waxa uu ahaa mid kaalin muhiim ah ka qaatay ammaanka iyo xasiloonnida dalka, ayuu yidhi Dai. Kadib wadatashiyo deg deg ah, Soomaaliya, Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo daneeyaasha kale waxa ay ku heshiiyeen Dib u habeynta howlgalka. Shiinuhu waxa uu taageerayaa horumarinta Golaha Ammaanka ee sharciyadda ATMIS, waxa uuna rajaynayaa in dhammaan dhinacyada ay qusaysa ay xoojiyaan isku duburidka geedi socodka fulinta waajibaadka ATMIS, ayna si dhow ula shaqeeyaan dowladda Soomaaliya si ay uga caawiyaan in ay si tartiib tartiib ah ay ula wareegto mas-uuliyadda koowaad ee amniga qaranka, ayuu yidhi, isagoo soo jeediyey in la dhiso ciidanka maxalliga ah. Golaha Ammaanka ayaana Khamiisii si wada jir ah u ansixiyey qaraar lagu taageeraya dib u habeynta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo dhimista marka dambe ee ciidamada shisheeye si ay dowladda federaalka ay ula wareegta ammaanka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.